Gudoomiyaha geerashleyda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bohoobeen Bare Cali Maxamed iyo Muxiidiin Aadan Maxamed, qaybta farsamada iyo geerashada Maxamed Ismaaciil Xayd ayaa ka hadlay shaqa abuurka ay u sameeyeen dhallinyarada, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lagaga ilaalinayo tahriibka iyo dhibaatooyinkii shaqa la'aanta wax soo saarka ay sameeyeen. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waraystay bulshada howlaha iyo adeega ay u qabtaan, waxaanay sheegeen gaadiidka yararka iyo waaweynkaba in ay goobtani ay ku farsameeyaan, iyaga oo sheegay inay kaga maarmi karaan haddii ay warshado wax soo saarkaasi ay helaan in ay kaga maarmi karaan dalalka dibadiisaba, inta u badanna ay ku sameeyaan geerashadani laguna sanceeyo. Ururka geerashleyda ayaa baahi weyn u qabaa in ay degaan goobo ku cayiman oo ay tafaraaruqa ka baxaan sidii meel weyn ay u heli lahaayeen, waxaanay sheegeen in ay horumar ballaadhan ka gaari lahaayeen adeegaasi bulshada u hayaan. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dardargeliyey wakhtigii dhoweytay ee uu ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay sidii loo kobcin lahaa farsamo yaqaaniinta iyo wax soo saarka dalka loona gacan qaban lahaa.
Waxaa laga qabanayaa gaalo saliidda cunay. Iminka galaaska waxaa baadar weyn lagu haya waa galaaskii la soo saarayo. Galaaska ayaa samaynaya gaab, riinka iyo galaaska ayaa dhamaanaya. Dabeetana waxaa la gelinaya galaaskii cusbaa, riinkii iyo wuxuu u baahda kale la gelinaya. Saasoo diilaa ku shaqa tegayo sharci ku noqonaya insha Allahu tacala. Waxaa laga soo saaraya qalab aan samaysanay annagu, qalab annagu aan samaysanay gacanta ku samaynay ayaa lagu soo saarayaa. Tiirka salarka saa u fuulaya, warankaa dheeran hoosta baanta ka soo gelinay ayaa lagu soo jiidaya, saa lagu soo jiidaya. Markaas laga soo saaray galaaska. Waa maydhan annaga aan samaysanay geerashada ah. Wixii waxaan soo saari lahaa oo kale, si waxaan galaaska wixii noo soo saari lahaa waan samaysanay.
Haddii aanu ummadda dadkii u adeegaya aanu nahay, in lana soo booqdo oo naloo yimaado aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, waanaanu idinku faraxsanahay inaan dee aad noo timaadaanoo dowladda oo idinkoo ka socda dowladda aad noo timaadaanoo noogu soo booqataan goobtii dee aanu anagu ka deganayn Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, in nagu soo booqataan. Maadaama aana soo booqateen, dee Ilaahay idinka jaaysiiyo. Laakiin waxaan aan leenahay bal adeega ummadda aan u hayno kulley waa soo marteenoo waa soo indhaindhayseen meherada iyo wixii dhex yaalla, laakiin meeshani ma aha meel ganacsi oo qura, maca waa qayb waxbarasho oo ummadda aan ku barno wax. Waxaana dee markhaatidiin ah dee waa soo marteen oo dad badan oo dee kala nooc ah oo qaar ay shaqada dul taagan yihiin oo dadka shaqaynaya ay eegayaan, qaarna ay shaqaynayaan, waa soo inaad soo aragteen baan filayaa. Waxa ku badan dadka dhalinyarada ah ee aan isleenahay wax ha bartaan oo ha noqdaan dad xirfad leh oo ummadooda wax la qaybsada oo wax la qabsada. Laakiin wixii dee caqabadeenna hor taaganna dib baan idinka sheegi doonaa. Aan noo suurto gelin waaye inaan intan ka sii ballaadhino arrimahan aan bulshada u hayno.
Shaqa abuurka dee waagi beri waxaan soo kordhinaa shaqaale tayaale baan soo saaraa, wixii tahriibaya iyo wixii loo keena iyo kii usuu ka saaqidaba. Waxaana kaloo dee eegnaa un kolba dadka soo u shaqeyn baahidiisa goonida, baabuurta buuriyadooda, toostoosintooda, rinjigooda, tayeyntooda, intaasaan qabanaa. Waxaa kaloon qabanaa in waagi waliba soo horta jiil cusub oo shaqo taga de, oo waagii barya markaas naloo keeno waa shaqo tagaano, qaarka mar haddana cusubna loo keenaa. Marka aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Horta goobtan aan joognaa waa nagu karo imika gaadiidka wani iyo shaqada markaad ka shaqeynaysana dee waxaa loo baahanya meel bannaan inaad timaado oo barxad leh. Iminka saddex goob baan kasoo guuray magaalada, magaladana soo gaadhay kolba. Marka kolba meel baan kiraysanaa sii guuraa. Marka waxaan jeclaan lahayn dee inaan meel weyn oo aan ku shaqaysano dowladda la siiso, dee aan dadkan wax ku barro, ku maalgeliyaan doonaynaa.
Laydinku maalgeliyo.
Marka saasaan dee rajaysana inaan noola qabto. Waxaan nahay marka tiro guud la isu geeyo 82 baan nahay.
82.
Urur baan ku nahay, saa ku nahay, dalaad baan saa ku nahay.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.